Haddaad meel saa ugu sii dayso oo uu dhulkaa taabto, quruurux iyo saxar iyo qoraa iyo qori iyo qarjabo waxa yaalla afku kuraya u liqay. Ha liqeeye, qaar baa cunaa isu taagay. Waa markaa ayaduna ay cilaashka kaga jirto, carruurtii yareedna ay ambanaysaan ciidan kaga tagahayn, isagiina uu lumayaba ama uu isdilaayaba. Haddaan adinka cadha kaga xidho harisraa waa ugu soo noqo, derbigu madaxa isla dhacay, marmarku madaxa isla dhacay dhulka. Alaala wixii helo uu cunay, wax alaala wixii kaadida iyo saxaradu isagaan ogeyn bay ka soconaya, aan isdareeminba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijka Kuwa Kurbadaysan. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa sheekada Haybe Axmed Xasan. Haybe, warkaaga?
Warkaygu walaal waa waxa weeye in horta marka hore asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hawsha wiilkan iyo inankan yar iyo hooyadii aan idinka warramaya waxa weeye in horta wiilkan yar waa wiil yar xanuunsanayo. Xanuunka wuu ku dhashay isagoo 2 sano meelaha jira baan ku aragnay. Markaan ku aragnay adigu waqtigaasi waqti horu ahaa. Wadankan dhakhaatiirtan wadanka intaynu joognaa baanu marmarinay. Macluumaad weli dhakhtar waddo toosan nagu riday maanaan helin. Intaa Etoobiya nugu gudubnay, Itoobiyana noomay siin macluumaad ka magaranaysaa ee faahfaahsan intii kuwanina siinayeen. Waxay noo sheegeen in xanuun autism la yidhahdaa uu hayo, xanuun kalena uu raacsan yahay oo xanuunkaa kale in laga daweeyo uu u baahan yahay. Halkaa markay hawli marayso, anigu waxaan ani suuqa ka shaqeeyo, ganacsi yar iyo waxaasaan xilligaa gacanta ku hayay. Ganacsiga wixii dhaqaala gacan kasoo baxayay intaan ka ururiyey iyo wixii dadka kasoo baxbaxayay intaan soo ururiyey baan horta waxaan kula quustay inaan dhakhtar Etoobiyaan horta aan mariyo. Dhakhtarkii Itoobiyaanka wuxuu nagu yidhi in Malaysia ama Hindiya la geeyaa buu u baahan yahay, oo xanuunkan autismka la yidhahdaa waa xanuun dunida ka jira, laakiin waxaa jira buu yidhi xanuun kale oo u raacsan. Marka xanuunkan kale u raacsan buu u baahan yahay buu yidhi in laga daweeyo. Marka meel walba waan isku qaaday. Markii intaa igu yidhi, iyadoo deynkii hore igu go-an yahay, ganacsigii hore aan shaqaynayay deynkiisa igu go-an yahay, ayaan isku qaaday meel walba. Waxa barnaamij badan baan sameeyey, dad badanna waan la xidhiidhay, tolkayo waxaan ku ihi inta ma garanaysaa wax ka helayayba waan maray. Waxaan soo ururiyey dadka magaranaysa kaleba waan la kaashaday. Waxaan sameeyey inaan xoogaa yar isu keeno. Xoogaa yaraa waan ku qaaday, Malaysia meel la yidhahdaa baan geeyey. Malaysia markii aan geeyey, Malaysia aan dhakhtarkii Malaysia aan geeyey, baaritaan badan baa lay diray oo iskaanayo, adigu warwareeg badan baa lay geliyey. Adigu qarashkii sidii intii buu igaga dhamaaday warwareegii hore. Macluumaadkii dambe dhakhtarkuna siiyey wuxuu noqday in la celiyo, xanuunkana uu autism yahay, autismkana dawo ka dejinayso oo hadda wax u qabanaysa aan gacan halkan ku hayn, aanu iska noqono oo aanu baxnaanana intii Ilaahay karaankiisa aanu baxnaanin karno iyo intaan wax ugu heli karnaba. Marka wuxuu noo carbaabay dhakhtar Jarmal haddaa u heleysaan waa u gey kartaan. Marka laba magac bay kala sheegeen oo xanuunna autism bay ku sheegeen, xanuunna magac kale, magacii kale iga baxsane. Marka xanuunkaa kale laga daweynayaa bay yidhahdeen, oo dhakhtarkaa Jarmalka ah dawooyinkiisa uu helayaa.
Dalka Jarmalka?
Ha, dalka Jarmalka. Dhaqaalaha aad u fara badan baa ayuu sheegay. Niyaddii iyo markii hore deynkii aanu gallay iyo waxaan ku uri hawlihii kale hore aanu gallayba way naga badnaayeen, meel kale aanu kaga laabano may jirin. Manay suuro gelin inaanu laabano ama aanu mar dambe aanu xog ururino. Hadda uun bay Cabdimaaligu noqotay inaanu adiga kula kaashano si bal Ilaahay idankii uu helo xogtaa dhakhtarka, isagu xogtaa dhakhtarka uu helo. Talabaad ee soo raacdana waxa weeye xilligii aan shaqaynayaan dee ahaa qofka wax iibiye dee suuqa ku jira, dee waxaan ahaa qof meherada haysto oo ganacsi wax kale uu daberayey. Wixii aan kala daberayey markuu xanuunka inanka soo dhex galay, kol meel u qaaday, kol meel u qaaday, deyn baa igu go'ay, deyn aad u badan baa igu go'ay. Deynkii weli meel kumaan tiirin oo waxaan ku uri meel maan shaqana gacantii kumaan qaban oo maan ka daberin, cid kalena igamay caawin.
Waa imisa deynka?
Deynkaa hore igaga hadhanaa ganacsiga wuxuu ahaa deyn ilaa 6000 ku dhow.
$6,000.
Markan dambe aan soo noqday aan Malaysia geeyey, qarashka iga go'ayna lacag badan oo ilaa 2000 iyo waxba iyadana amaha laysoo dira. Bini aadamkii iyo qofkii muslimka ahaa ee deena taakuleeyey xilligaa noo xisaan sameeyey amahda la amaahiyey, hadda lacagtiisii buu diyaariyo, wuxuu buu leeyahay de wixii ay iga qaadeen amaha bay haayeen isiiya. Tay dheerina waxa weeye ma shaqeeyo oo anugu ma shaqo tago, wiilkan yar baan gacanta ku hayaa hadda oo aanan kaba shaqo tegi karin. Mushkiladda labaad ay raacdaa waxa weeye wuxuu la dhashay afar carruur ah. Afartii saddexdii kale way ka yaryaryihiin isaga, oo carruur yaryar dee aan gurigii lagaga tegi karin, aan meel kale lagu aamin oo aan banaya. Marka iyagii baan gacanta ku hayaa iyo isagii baan isku ilaalinaya. Caqabadda labaad ee timina waxa weeye gabadhii baa xanuunsatay. Xilligaanu isaga soo celinay yaanu dhakhtarkaa ka soo noqonay, gabadhii baa xanuunsatay. Xanuun adigu xagga maskaxdaabaa ku kacay oo jin lagu sheegayo, waxyaabo kalena aan u malayno inuu yahay oo xagga maskaxda ka imanayo ayaa yimi, oo aada u xanuunsanayso oo aanay iyada nafteeda ay khatar gelayso.
Oo dabeetana aanu noqonay ay noqotay inaanu qabanno, aanu iyadii horta cilaash ku xanaanayno, bal horta intii xaalku isbedelayo cilaashkii aanu ku xanaanayno aan ku xaraynay labadii bilood hore. Markaan bishii hore aad ugu helay, 2 bilood dambe oo deynkii uu nagu leeyay, daawooyinkii baa jira. Haddadan waxa taagan waqtigii baa gam dhammaaday. Waxa weeye lacagtiina keen baa laleeyahay. Gabadhina dee imika way soo raysay, idinku dee meelaha kale kusii daweysto, dee haddaydaan qarashkii la diyaar ahayn dee ma hay karayna, kaxaysta. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dee horta wiilkaadii baanu imika maalmahanba ku maslaxaynay, aanu horta intaan farsamaynayno horta haya, waayo haddaad soo saartana iyadana way lumaysaa, wiilkeena nagu lumaya, qarashkii ina gacanta kuma hayno. Iskaashi noocaasaan iyagii ku masaalaxaynayna. Ilahay wuu noo sakhiray, wiil nagumay soo saarin. Muhiimaddu waxa weeye laba caqabadood baa labaduba jira. Marka hore nin dayn lagu leeyay baan hayo, geedku istaagaba la leeyahay lacagtii lagugu lahaa keen. Marka labaadna waxaan nin aan shaqo tegin oo aan shaqo gacanta ku hayn. Mar saddexaadkana waxaan ahay nin la leeyahay wiil yar oo aan istaagayn oo aan fadhiisanayn oo aan habeen seexan oo aan maalin seexanayn baan gacanta ku haya. 24-ka saacadood derbigu garaacaya, habeen iyo maalin, mar fadhiisanayo. Haddaad sii dayso ish gacantaadaa ka maruxsano soo qaban maysid. Haddaad meel saa ugu sii dayso oo dhulkaa taabto, qururux iyo saxar iyo qoraa iyo qori iyo qarjabo waxa yaalla afku kuraya u liqay. Ha liqeeye, qaar baa cunaa isu taagay, halkaanu dhaafay. Waxay noqonaysaa inaad haddana mararka qaar bay nagu qaadataa inaanu dhakhtar kale ay toddobaad la beexaa degnoon wixii ka maarayno, oo Ilaahay mar uu sakhiro wixii ay caloosha u dhaadhacaan iyo mar laga soo saaray, inta badan ay u qaybsantaa. Asaliyan ninka anigu shaqsiga intaan kasoo jeedo waxa weeye jifo hoose, tol guud mooyaane igu dhow dhow oo goobaan oo ilmaadeer iyo intaasa ma lihi. Laakiin Ilaahay qofku garab joogaa cid ma waayo. Tolkaasunba dee intaabana garab taaganayo. Waxaan kuri wixii aan maaray karayn weynana la maaraynayay. Hadda tolkiinaba laba jeer horaanu ayaanu wax weydiinay guud, meel aan imika kaga noqono aan wax ka weydiinaa nooma banaana. Qof dee ma garanaysaa, laba jeer oo laba saddex jeer aad hadal haddaad meeshii wax ka qabqabatay, gacantaada ay taabatayna, saddex mar saddexaad meelaad kaga noqoto adigii baa niyad u helaynba. War markaan soo ururiyo, Ilaahay baa abuuraha fayda. Ilahay horta waxaan ka codsanayaa, Ilaahay aan ka baryayaa mashaakil dhammaantii inuu Ilaahay iga xaydho, hadday midayna tahay, hadday mid gabadh xanuunsanaysa tahay, hadday wiil yar tahay, dhammaantood inuu Ilaahay iga xayda baan Ilahay ka codsanaya oo Ilaahay ka baryaya. Ilaahay codsigaasaan u diranay. Taan labaadaan idinka codsanayaan waxa weeye inaa warkaygaa meel fog gaarsiisaan, Ilahay idinku asturay. Ummadda muslimiintana waxaan ka codsanaya Ilaahay dartii inay wiilkaa yar iyo gabadha xanuunsanaya waxay igala qaban karayaan igala qabtaan, iyo deynkaa la igu leeyahay iyo xaaladdeeda gacan madhan aan waxba ka fay karayn marka intaa weeyaan. Idinkana waa idinka mahad celinayaa intii tamartiin iyo karaankiina waa ila shaqayseen oo way tabantaabiseen. In Ilahay idinkana miisaanka xasanaadka idin saarbaan leh.
Markay kugu adagtahay waa goorma?
Markay igu adagta waa markaa ayaduna ay cilaashka igaga jirto, carruurtii yareedna ay ambanaysaan, ciidan kaga tagahayn, isagiina uu lumayaba ama uu isdilaayaba. Haddaan adinka cadha kaga xidho harisraa waa ugu soo noqo, derbigu madaxa isla dhacay, marmarku madaxa isla dhacay dhulka. Alaala wixii helo uu cunay, wax alaala wixii kaadida iyo saxaradu isagaan ogeyn ba ka soconaya, aan isdareeminba, saasuu isugu dhowey durowleefi afkugelinay marka.
Waayahay, walaalkan waxa aan idinku baaqaynaa inaad garab siisaan oo aad kaalmaysaan. Lambarkiisa ayuu yeedhinayaa, lambarkaa kala xidhiidha, lambarkaaga.
Lambarkaygu waxa weeye 429351. Somtel iyo Barakaad bay uu leeyahay, waa labadaba dhinacba waa isku mid. 063 063 buu ku kala duwan yahay.
Lambarkaaga. Lambarkaa ku celi.
Waa 429351.
Waa lambar telesba lambarkaas?
Waa lambar Telesoma.
Haye.
Isagoo Somteshana waa la mid.
Somteshan. Waa lamidoo, waxa weeye qoraal ahaan baan ku kala duweynaa insha Allah. Haybe Axmed Xasan buu ahaa oo aanu warkiisa idiin soo bandhigaynay kuna soo bandhigaynay barnaamijka Kuwa Kurbadaysan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 5-ta 6-da bisha afraad 2024-ka, waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.